بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Magacay dhahayo Ibraahim Aadan, way ahaa gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Baay. Shirkay jaraa'id way ku saabsanyaa aanu ku hadal faday arrimo oo ku dareeran Baydhabo, gaar ahaan gobolka Baay, degmooyinshay qaar ka mid ah. Wali fadaane inuuna ku hadalna beryaalkan wali dareeran yihiin oo bulshaduna isdhex maraya, bulshaduna ka hadalaayanaha in badana may la raa usoo walbadan anoo deerahayeha walaa la qiibiyahayo hay'ado samafalka aan ka talagaleen degmooyinka gobolka Baay iyo may la raa usu bulshada ayaan tan iidan ka hadalahayta. Saas dartee way ku fursado waayna inuuna ka hadalna. Way sababay inuuna ka hadalna madii una aragni waxyaabo badan ku dhiyan ama may la raa usu un laftarkaan la kulungni, meelo badanna la wadaagni. Way aragnay waxyaabo oo sumac dilow magaca gobolka, gaar ahaan degmadan Baydhabo. Ujeedadan ku muhiimsan wali ataha barnaamijkan la eraw Baxnaano oo liinku talagali dadka oo saamay anyaxga ama ludayka sibilanka saw beero oo meel raawsu beeralayda saamay in la ku caawiyo lanka talagali. Barnaamijku suga yaa mayleere Soomaali walaalaasay mada horta ismiigmay galow miilanka sareyto madaga majara gobolkan Baay, maamulka gobolka aan ku sareey. Barnaamijkii uu suga hayay hay'adii maylaraa fankaasa qaadaden way oo la hamarsiiyey ama maylaraa Koonfur Galbeed wakiilanka haayay wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha. Way lagu fadaayay in iyo madii iyo barnaamijkii la ku wareejiyey gobolada iyo kula fadheeta gobolada maylaraa wal armo iyo maylaraa kula fadheeta kula hadala. Almuhim madhiinati iyeedahayti way dhiyayihiin in goboladiiba maylaraa barnaamijkii liin kula talana, gaar ahaan gobolka Baay una wakiilka ana walna weydiiy ma jarna. Way suubinay dadaale isku day badan walay suubinayhiin, way isku daynay wasaaradda inuuna aragna hay'adoogii barnaamijkaas wadadan inuuna aragna. Waynin suuragal waay tahay iyo maylaraa usu doorkii gobolka kulahay iyo maylaraa usu waafajiyaan ama maylaraa usu ku wareejiyaan ama maylaraa usu doorkii gobolka lahay usu hooliska qobsada. Madhiina gobolka waliba waa sidiis dhanba usu inteegaya aha maamulka gobolka wali inteegaya in shanta degma usoo kormeera, coordinator usu ngeyi meelo baahida ka jara wala dhiya wala meelo ka dhiyaw wala dareera in usu kormeera iyo inteegayo gobolka usu degmooyinka la xisaabtama. Magaca gobolka saasu gobolka shaqadaas aan teegayo coordinatoru waliba waa ahaan kormeere shaqada ka socda degmooyinka. Almuhim wadhiina in isla xisaabtankii oo maylaraa usu gobolka lahay, shaqadii gobolka lahay in maaragtay qobsado waaye. Madhiina sababo jiraan dartee oo aan hadaay aan ka hadalay. Gobolkii way dhiyayihiin wal baalmariyay barnaamijkii, wasaaraddii way la wadaay, way maylaraa usu shaqadii ku wareejiday degmooyinkii. Madii una aragni wala jaran bulshada cabashada ku kooyayta, way door badnay inuuna la hadalna bulshadana, wasaaraddana la hadalna, degmooyinkana la hadalna, khaasatan degmadan Baydhabo una roogna inuuna la hadalna. Bulshadu way hanoo deeraysan yihiin in maaragtay barnaamijkii wado qaldan la maryahay iyo bulshadii meel cabasho badan ninka koyti, dacwooyin badan ninka kooyan. Way xamilo waynay dacwooyinkii barnaamijku suga ayaa xamilo waay. Way la wadaagnay wasaaradda la wadaagnay, maylaraa usu walba lagu qabad waay. Ganacsatadii way doorbadeenna walaagay masaakiinta lanka talagalay iyo wadadan fadheedaan gadgadadan maylaraa usu sifa qaldan iyo maylaraa usu masaakiintiyo un horsurumaan ceeba keeta runtii wal oo way buwaleen dul qaadado kormee. Way lanaaha maylaraa usu barnaamijku suga hayay isagna fara kula baha masaakiin lanka talagalay walaagu masaakiintii in horsurunteen dad dhaqaalo qabo atiin Ilaahay siin dhaqaalo siinsii. Way lanka talagalay barnaamijku dadka dhaqaalahan qabnay lanka talagalay masaakiinta ay la afgoynay arfani tan oo maylaraa usu ganacsatada. Way hanagada fadeeha degmadan Baydhabo, khaasatan un hadda roogno oo gobolka ku shaqeeyo degmada Baydhabo, way lanka talagalay in la sii ama la siiyey laku wareeji iyo xaq ahaan lahayti, maadaama iyo degmo weyn ata xaruntii gobolka iyo ata xaruntii dowladda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ka shaqeeya iyo ata tiradii waa in kordhiyey degmooyinka walanka badii 6025 qoys iyo lan ogolaaday. Way linka sii daray degmo kale oo gobolka Baay ka mid eh In iyo tiradii iyo lahayti iyo maylaraaw usoo linku sii dara iyo dhiidi sababo jiraan dartiyey, iyadoo maylaraaw usoo lan sababeeyo dhanka oo aksayska degmooyinka haysa sababtiyey dhamalahaada fana shacabka isleeyi meelbu rooga gobolka Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolka Baay, mushkulad weyn ma hooba maylaraaw usoo haneega nasiib weeldhado way ahaan iniyo helan nasiib iyo weeldhadan waliba waa walna ku hungna mee eedan ka faraxsana hadhow ay fadni may dhiyayihiin 6025 qoys iyo way laka daray degmo kale la haytay 3900 qoys oo degmo kale la haytay lahanka dari walaaqiyo hayaan waa Ilaahay gadaray in un guryaalkana kaararkii la ninkasheeno la gadgado aragna degmada gadgadata xaqiiqdiina una hayna hooba lambaahdana habana ka doona hoob Ilaahay era hilijay degmada Baydhabo wali faraanee haddii unana maamulka gobolka Baay shaqadii wadda oo e baxnaano barnaamijka lanka talgalay anyaxga beero saamay in iyo wala iyo kusuubiyahayta dhibaataynta ee shacabka kagadgadadahayta roojida iyo faraana degmada Baydhabo. Degmada Baydhabo wali fadaana in shaqadaas oo madalka dhibaatayahay roojido ma ogolaadana, maana nin cuntumow waana nin cuntuma doona. Hoob Ilaahay era way fadaana in kula xisaabtagna wala hadaha dhiyan horaangaan dhiyan in una isla xisaabtan shay una hoob Ilaahay era miiskan isku koyna. Tan kala lamaad wali oo si gooni ah la hadala faday hay'adoogii oo barnaamijkan fankan ha qaadadeen, hay'addii inkuweynaytay barnaamijkan fanka ha qaadatay iyo hay'addii implementationka la haytay dadka qoraasi iyoona wali faraanee lamada hay'adood oo barnaamijkan wadaan iyoona wali faraanee in iyo shaqo iyo haddii iyo wadan roojiyaan si isla xisaabtan meelo ankoy isla xisaabtanka gobolka bilaawdii hoob Ilaahay la xisaabtamaana wala hadda dhiig ku xisaabtamaana waana ku daba seedana isiin way siin faraane in shaqadii ayada ay taroojidaan linisku kooy. Wasaaradda shaqadii arrimaha bulshada Koonfur Galbeedna way ku codsadaan iyana mara aan kooyni aragni afshay mar lamaada aragni mar saddexda aragni isiina way siin ku codsadaane codsigaana gobolka ay gudbiyaane in shaqadaas diblin xaqi waliba waa ujeedo kale gaar ah ma lihiini. Ujeedadan aan ku muhiimsan in maaragtay shacabka lan gargaara, ujeedadan aan ku muhiimsan in shacabka meel raa usoo oo meelo meel raa usoo la kubara kiciyahay la dhibaateeyahay oo una ka danqana. Ujeedadan aan ku muhiimsan intaasu shacabka shacabkaanu degmihii haaday gobolihii haaday ku danqadaana si gooni aan ku danqadaana gaar ahaan ku danqadaana dalka way fadaana in isla xisaabtanka ka jara isla xisaabtanka dalka leen halayna. Haddii isla xisaabtan jaro waaye walbada may raws halaawe dalkan way burburayhi in maartay kala dambeyn may raws awoodid kala dambeynta dhunto dartii aan burburi kala dambeyn fadaana nidaam fadaana maamulka gobolkeena degmooyinku inina hanoo gade hanoo gale system maamulka gobolka waliba waa guriga markaas aad roogto hoobalan dariishada ku gala way leeyahay dariishada ku nagay albaabka ku gala leeyahay way lana dadka wasaarado oo may way lana dariishada galayaan gobolka dhaafeen wasaarado way fadaanee gobolka ibaabshan ku galan gobolka la shaqeeyaan gobolka meel raawso humaanmanteegan dalka meel raawso haddii uso jarafan ma mal magacaafaneeba gobolka way la magacaaway in uu gobolka ku tala biyo gobolka way la magacaaway in gobolka baahidiis walka ogaada may magacaawna in uu guryaha jiif ama meel raawso meelo wareeg may magacaawna. Marka baahida jirto dartiya la magacaaway madaxweynaha magacaaway madaxweynaha meel raawso baahida jirta gobolka dartiya iyo meel raawso dhalinyarada aan isku shaani baahida jirta dartiya iyo meel raawso gobolka intun tiim baa loon ku yaali shaqadaas dadkaas way balfaday in maaragtay la madax banaayo waana wasaarado madax banaayaan wasaarado gobolka la shaqeeyaan fadaana iyadeedan maasatin humaangay way la raawus ma la jeedna la un humaayayna ma jara laakiin way fadaana in ummadda may la raawso lan cadaalad fala muhiimadan intaasu iyadeedan maasatin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Magacay weyla reey Aadan Xasan Maxamed oo ah gudoomiye ku-xigeenka samafalka gobolka Baay. Way shirkaan jira geek unku talagalnay ini oo una walku erna arrin ayaa magun oo dhanba suuqa ka jarti, taas oo la xiriirta samafalka. Way dhiiday arrin oo samafalkii liinku talagalay ini si samafalkii habraacishay baalmarsan liin isticmaalay. Marka samafalka sidiisabana waybua ini lamba lanka ku baah badan gargaarkii iyo baahidiisii la daboola, walow un ogno inay gargaarkiiba usu yaryi Walaag yaroo la helay haddana inay dadki liinku talagala ma ee dad kala yani galanto i galaan yaa way fadaanaha inay in badan si yani adag un ku hadalna. Gargaarka iyo samafalka oo yaryi hani yaroo la helay way fadaanay dadka anka baah badan inay helaan. Way aragahayna marka inay gargaarkii iyo samafalkii dadka liinku talagalay ma dad kale iyo galantiyo galaahay, taas oona fursad annaqati mise liingmari dad maamul sheegado mise maamulka kumid ah. Hay'ado marka way faraanaha inay way isticmaalayaana hay'ado maamulka gobolka baa ka shaqeeyaan wala raw single advice way isticmaalayaana hal qoli la taladaayaan saasa ka howlgalaayaan. Taasu marka tan oo problemka sheenti baaris unu samayni iyo cabasho hanoodeerti bulshada deegaankan Koonfur Galbeed ayaa way aragnay marka ini oo dadkii baahidii iyo cabashadii ii sheegayeen markii una baarni inay cabashadii dhabi'ata gargaarkii iyo liinku talagalina iyoona galanto angalahayna dad kale oo ku jaabuurin oo ku lacag badan iga gadadahayaan iyo oo liing maraaw marka iyo oo igadahayaan dad oo gargaarkii la ari qiibiye isii mas'uul ah gargaarkii dadka sii la ari iyo oo liing maraaha ayaa way dhiiday inay samafalkii suuq la jeeyey, yacni gargaarkii la gada, yacni miskulihiini walaa una sheegahayna gobolka baa shaqadiis way ataa way kormeerka iyo shantaan degmo ee gobolkan baa walaa ka dareera inay step step la dareera wali kasto haato hoo haada fadhi samafal, hoo haada fadhi dib u dhis, hoo haada fadhi horumar, whatever any project oo ku dareera gobolkan baay yaa kormeerka iyi hay'ado marka marmar gobol baay gara maraayan way in aragaana mase waylanaaha inii way raali ka atiina maadaama gobolka isin ku dhuumada haytaan een way diidintina mashaariic isin wadaan inii audit laka naqada mise la kormeera mise successful shay la qiimay wal kastoo gorob yani gobolka lalagara marana sax haddaba muuqato unu kor fadhiino shirka jiraad unu ku qabadahayna yani way naqdaayanaha walaagii meeliliin ku talagala ma meel kale ka baxan waayo way la kul dhuumadayhe qaybti oo dhan qaabilsanayti dabagalkii inqaabilsanayti kormeerkii inqaabilsanayti macnaha yani mashruucan inay si sax ah an ku fuli. Hay'ado marka way faraanaha inay hay'ad kasta oo gobolkan howl ku fuliyaasa way la reeyhe man wali kajara qalab sheeyu yani degmooyinkan mase gobolka Baay waliba hoos yaalla wal gobolka Baay hoos kooyow waliba kiyaal hoo hada fadi degmo hoo hada fadi arrin kale. Marka hay'ad kasta oo gobolka wal ku fuliyaasa oo gobolka haangmarna way aragaanaha inay raala ka ata walaa la fuliyahayo inay qolo kale iyo wali haadoba inay institution yaa si hoos hoos laka dhamaysadahayo musuq maasuq ka jara waayo way la faday walaa gobolka dareer gobolka kowda inin ninkooyona na baro fadaan un hoolasa qobadahayna intaa ka qobadahayna cidaasa ka fuliyahayna way fadaana weliba ini tala un kulahaana oo una erna yani coordinationkii unile una erna meele adan wadma meelaan ku baaha badan oo una erna macnaha meelas hay'ad hibileeya joogtay adina meelaan un bah maadaama gobolka hay'adoo garab maraayan mise hay'ad kastoo garab marta waylanaa marka way raalli ka ataaha ani walaagii la musuqmaasuqa walaagii meeli liin ku talagala ma meel kala yani inii la jeeyey mise meel kale in liin isticmaal ayaa mugun way dareertay oo haddii lii ka laftay ini una hadalno shirjaraad una qabana yani cabasho iyo dhib una aragni oo hanoodeeri bulshadan reer Koonfur Galbeed gaar ahaan degmadan Baydhabo way argaaynaha yani programkan Baxnaano si liinku talagal ma kala andareera xaadarkan haddii una roogno. Wasaaraddii way seetay degmada Baydhabo gobolka baalmarti ye iyo hay'ado mashaariicdaas iyo wada fuliyahayaan way dhiiday marka mashruucii mise projectigii inii la leexiyey wayna aragahayna marka oo practical eh hayneha arrimo walaa una sheegana facts eh oo caddeeyo macnaha miskulihiini dad mas'uuliyiin ana walaa una sheegahayna wal xaqiiqa salaysangu si kumeelgaar ah inay leeyihiin hakii mashruucaas. Madii inagada marka arrintan degmada Baydhabo dad oo mas'uuliyiin ah oo ay kumid yihiin dadka inka sarsare inay kaararkii samafalka dilaalin indirsideen oo soo gujeeyeen oo un isku araahayna walaagina xaqiiq an uhayna hoblin baahadoona mise inayla nagata inay maxkamad layska saarona maxkamad layska saaro doona.
Wali cadeymo dheeri inay ninku baahdoon una hayno un iskula hayna, taasna yeena way buaha yani meesha gareeye because of way bua muku aamusu korno dhibka bulshada la kahaaya, macnaha wala muku aamusu korno ma war raallan ku nadaano ma way mas'uulin ana ini dantiyo unu ku hadalna, baahdiyo ini unu ku hadalna, dhibsho ini unu ku hadalna. Dowladda sideedaba way linku talagalay iyo ini bulshada i gargaarta, way linku talagalay hin gargaarka lingwada ini i kabta, way linku talagalay hin wali gargaar eh yani mise dib u dhis eh walaa walka kabaahay ma oji malkiin ku talagalna ini adle wala kasii. Marka instead of walaagii la kaba fadi hoob ada gadata dadkii mas'uul ada an hayt ya dembi ku gala hayt. Yani marka wal iskala xisaabtamo doona honil laga toona maxkamada la iskala fuldo lan kasto way in lanaa. Marka fariintan diraane lan kasto yani maamulka jaroy mise ay ka jarnay level kasta roogoy hay'adka jaroy oo arrintaan lugta la galoona way buu ahaan walka la xisaabtame, maxkamad wala fuule waan oo wal liiskula hori doonona ma eedeeda mahadsantiin meelaha gabgabiya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.